الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Muslimiinta ku dhaqan gobolka Minnesota, gaar ahaan Soomaalida, ayaa saaka waxay u dareereen salaadii iidda, salaatu fitri, saacaddu markeed 6:30 subaxnimo. Haddaba xaafadda Soomaalida ugu badan tahay Cedar ayaa waxaa ku tukaday dhammaan dadka degan xaafaddaasi, iyadoo ay soo qabaqaabiyeen masaajidka Shaafici. Sidoo kale salaadaasi ciidda waxaa ka soo qayb galay Cabdi Warsame oo ah city council ka tirsan xaafadda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله أنت كبعدي تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryaynaa inuu noo aqbalo camalkii aan soo samaynay oo ramadaankii iyo istaagii ahaa. Waxaan runtii aad ugu faraxsannahay ciidan maanta aan ku tukannay bannaankan uu soo qabanqaabiyey masaajidka Imaamu Shaafici ee magaalada Minneapolis. Waxaan leenahay dhammaantiin Ilaahay subxaana wa tacala naga aqbalo camalkan. Waxaan ku wareejinayaa Sheekh Tawakal oo ka hadli doona insha Allah tacaala roolka masaajidku uu leeyahay iyo meelaha uu maraya insha Allah taala masaajid Shaafici insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Dhammaan insha Allahu tacala waxaan halkan uga dahniyeynayaa taqabal Allahu mina wa minkum bisaalix alacmaal. Inta maqalkayga iyo muuqaalkaygaba taqaano Soomaaliya insha Allahu tacaala ayaan halkan uga tahniyadaya. Sidoo kale dhammaan communitiga magaalada Minneapolis waxaan insha Allahu tacaala ugu tahniyadaynayaa masaajidka ay isgarab taageen ee Masjid Shaafici oo ahaa runtii masaajid baar khamri ahaa, maantana ah meel aynu ku cibaadaysanayno, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayno. Dhammaanna inta dhiman inaynu dhammaystirno, sidoo kalena inaynu ka wada shaqayno communitigaas gobolka Minneapolis ah sida aynu u xoojin lahayn oo dadku ay isu garabsan lahaayeen oo dadka midnimadooda looga shaqayn lahaa. Qof walba waa mas-uuliyad saaran, qofka caaqilka ah, qofka mutacalimka ah, qofka siyaasiga ah, qofka wadaadka ah. Dhammaan waxaan leenahay communitigani wuxuu u baahan yahay in la isgarab istaago, gacmahana la isqabsado. Waana idin tahniyanaya. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bes, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Cabdiqaadir Ismaaciil ahna madaxa qaybta event coordinator ahaa. Marka waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka kasoo qayb galay xafladdan. At the same time waxaan u mahad celinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed kuna sida Riverside. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Jazaak Allah khair.
Allahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa la yidhahdaa Mustafa Cartan. Ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa muslimiin meelo joogaan dhan adduunka iyo weliba qaas ahaan Minnesota.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Axmediin Maxamed Cilmi. Waxaan halka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan iyo gaar ahaan dadka Soomaalida degan gobolka Minnesota.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Ciise, Maxamed Bishinbuurka magac dheer. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, anigoo ku salaamaya magaca salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, kulla caam wanta bikhayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل عام وأنتم بالخير. Muslimka oo idil waxaan leeyahay ciid mubaarak, khaasatan dadka Islaamka meel walba ay joogaan, Soomaalida ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciideeda kale nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dowladda caadil Allah nooga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Magacayga waa Jaamac Maxamed. Waxaan salaamayaa cunugayga Jibriil, Jaabir, Jamaal, xaaskayga Baarliin Abshir, hooyaday Marya Cadceed, walaashay Caasha Binti. Dhammaantiin kulla caama wa anta bikhayr, waa idin salaamaynaa. Hay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulla caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan ummadda degan North America, magaalada Minneapolis. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak meel walba ummadda Soomaaliyeed jooga. Kulla caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaa muslimiinta dhammaan ka salaamaya halkan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan oo wacan. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay ciideeda macnaha na gaarsiiyo. Waxaa halkan macnaha aan ciid wanaagsan ka leeyahay xaaskeyga Ceeble Axmed Afey. Waxaa kaloo halkan ciid wanaagsan ka leeyahay oo joogta waddanka Kenya. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya hooyaday Jamaad Axmed Muuse iyo dhammaan walaalahay qaaradaha adduunka meel walba ay ku sugan yihiin. Intii maqal iyo muuqaal ay taqaan, dhammaan muslimiinta meel walba caalam ka joogaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan oo wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Kamaal Cabdulaahi Yuusuf. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed islaamka waxaa ugu bishaaraynayaa ciidda wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciidada ku xigta hanuu gaarsiiyo same iyo baraaro. Ilaahay dalkeenna ee dowlad caadila ha siiyo. Ilaahay dadkeenna ha xifdiyo. Halkan waxaan ka salaamaya oo si gaar u salaamayaa aabbahay oo jooga waddanka Masar, iyo waxaan salaamayaa hooyaday oo joogta magaalada Minneapolis, iyo xaaskayga iyo carruurteyda. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, ciid wanaagsan baan leeyahay. Dhammaan familkayga meel kasta ay joogaan, hooyaday, gabdha, walaaley, dhammaan magaalada Kismaayo, carruurteeda, xaaskeyga, eheladeeda, dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan ciid wanaagsan. Insha Allah sanadkii dambe waxaan leenahay ciiddii Allah nuu gaarsiiyo balshi barbaaqo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan iyo ummadda islaamka, kulla caalam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed kabacdi waxaan salaamayaa halkan faamiligeyga iyo carruurtayda dhammaantood, intay maqlaysa iyo inta arkaysa, intay la joogta. Waa salaamanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin ciid, waa maalin farxadeed. Walaalaha muslimiinta dhan meel kastay joogaan waan salaamayaa. Asalaamu calaykum. Waxaan leeyahay ciida, ciida, ciid wanaagsan.
Aniga. Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahdaa Qorniis Canuur. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaantood meel walba ay joogaan, khaasatan waaridkii, walaalahay dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ah, meel alla meesha ku nool yihiin, waa ciid wanaagsan. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa, aan ciid wanaagsan leeyahay aabbahay Xasan Sheekh Nuur, xaaskayga Iish Maxamed Sayid, dhammaan iyo cayaalkaygoo dhan aan soo koobi karin, iyo hooyada Xabiib Cabdiraxmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaantiin ummadda muslimiinta meel kastoo joogto. Waxaan halkan ka salaamaya oon salaan qaali uga dirayaa eheladeeda iyo qaraabadeeda meel kastoo ay joogaan, walaaladay, qaraabadayda. Gaar ahaan waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Khadraa Yuusuf Cabdi oo joogta Itoobiya, gaar ahaan magaalada Dhagax Buur. Waxaan leeyahay hooyo, waan ku salaamayaa, I love you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iskale annagoo nabada ciidana keenay. Waxaan u hambalyaynayaa kulli caam wa antum bilkhayr dhammaan muslimiinta dunida caalamka meesha ka soo joogaan, gaar ahaan muslimiinta Minnesota. Khaas ahaan halkan waxaan ka salaamayaa waalidiintay, hooyaday Faadimo Xasan Laari. Waxaan kaloo ka salaamayaa walaalahay dhammaan meel kastoo joogaan caalamka iyo dhammaan reer Halahable. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa islaamka oo dhan maanta oo ciid eh. Waxaan leeyahay kulla caam antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa Universal TV oo noo fududeysay in aan ka salaamno ehelkeenna iyo qaraabadeenna, waalidkeenna ayaan ka salaamaynaa, hooyada, walaalkay Maxamuud Xasan, Axmed Xasan iyo Yuusuf Cali Sheekh iyo dhammaan ehelkeyga oo dhan aan ka salaamaya. Wasalaamu calaykum. Iyo inta muslimiin ah oo muuqayga iyo muuqaalkayga taqaano, waa Cali Xasan Nuur. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo carruurteyda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Dadka soo waxaan halkan rabaa inaan ka salaamo dhammaan dadka Soomaaliyeed islaamka meel kastay joogaan. Saaxiibka Xaayow oo halkan taagan, aad baan nii salaamaya. Ciid mubaarak. Inta wejigay garanaysa Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, magacayga waxaa la Cabdi Ismaaciil. Waxaan salaamayaa shaqaalaha Soomaali TV-ga oo Sakariya ugu horreeyo. Ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa xaaskayga, carruurtayda iyo saaxiib iyo walaalkay Naasir Maxamed Beetso iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtiin iid wanaagsan. Waana salaamaynaa iidda iideeda kale. Ilaahay caafimaad iyo cumri dheer ha nagu gaarsiiyo. Waxaan leenahay iid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa ehelkayga meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay iid wanaagsan. Ilmahayga waan salaamaya, walaalay waan salaamayaa, saaxiibadayna waan salaamayaa. Iid wanaagsan walaalayaal, iid wanaagsan, iid wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Fartuun Cumar, halkan waxaan ka salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimka meel kastoo ay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamahayaa ehelkayga, asxaabtayda, faamiligayga, hooyadayda, fanaaniinta Soomaaliyeed, mu'alifiinta, musiishanada, kulli meel kastoo aad joogtiin waad salaaman tihiin. Ilaahay fanaanadii qaaliga ahayd oo naga baxdana waa maalin ciidaad, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Kulligan waa salaamantihiin, ciid wanaagsan.
Magacayga waa Khaalid Axmed Maxamed. Halka waxaan rabaa inaan ka dhaho ciid mubaarak Soomaalida degan meel walba, hooyadii oo degan Hargeysa iyo aabbaha iyo ciyaalka iyo halkan.
Magacayga waa Cabdirashiid Xuseen Faarax. Waxaan ciidnay ciiddii Ciidulfitri maanta oo aad aan ugu ciidnay meesha Minneapolis, Minnesota. Waxaan ka salaamayaa dhammaan familkayga, hooyaday Faadumo Muuse Maxamed oo joogta Gaalkacyo iyo dhammaan ehelada iyo qaraabada. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Magacii waxaa la yihahdaa Cabdirasaaq Axmed Saciid, Minnesota ka soo hadlaya. Ciid wanaagsan Soomaalida meel walba joogto, reer Minnesota iyo adduunka kaleba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Cismaan Maxamuud Bulxan baa la yihahdaa. Xaqna waxaan ka salaamaya helada iyo dhammaan dadka oo dhan. Ciid wanaagsan baan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Ismaaciil Bulxan oo halka ka hadlaya. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan u rajaynayaa ciidan ciidkiisa Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo guul, barwaaqo iyo bashbash. Walaalaheena Falastiin, Soomaaliya, Suuriya, everybody ha loo duceeyo. Waa maalin ciid, waxaa weeye waa big day, Ciid ul Adxa. Ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdulaahi Macalintima Dheere. Waxaan salaamayaa dhammaan ehelada dhinaca aabbiya dhinaca hooyaba igala dhalatay. Intaa kabacdi waxaan leeyahay Soomaali Moxamed meel walbaad joogtaanba ciid mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr. Soomaali Maxamed hadda waa tanaa meesha yaacaysa, waddankiina waa laga soo kacay. Dalka hala dejiyo insha Allahu tacala, ummadaana dib ha loo soo celiyo.
Asalaamu calaykum. Ciid mubaarak baan leenahay ummadda muslimiinta dhammaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Falastiinna waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan halkan dhammaan waxaan salaan qaaliya ugu dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan farxada lagu wada ciido dhammaantiin. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, ilaaha farxadda nagu gaadhsiiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta, ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa walaalahay oo jooga Soomaaliya, Africa, Etoobiya, Kenya, dhammaantood waan salaamayaa. Ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan dhammaantiin ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Ciidku waa ciid aad u wanaagsan oo aad u farax badan. Dadka quruxda badan, asxaabta dhinacyada taagan, dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Xaayo, waa mahadsan tahay. Universal TV waa salaamayna dhammaantood. Asalaamu calaykum.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak baan idin leeyahay. Gaar ahaan halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan reer Gurxan oo dhan, Aadan Gurxan, Cali Gurxan, waan idin salaamayaa in badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdixakiin Sheekh Yuusuf Cumar. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta caalamka ku nool say u dhan yihiin. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr ayaan leeyahay. Waxaan khaasatan halkan ka salaamayaa familadeeda dhammaantood, dunida dacladooda meelaha ay ku nool yihiin oo dhan. Waxaan salaan diiran u dirayaa walaalaha reer Gaza oo ku dhibaataysan, Falastiin iyo Gaza ku dhibaataysan, oo ayagoo ciidaya bambaanada lagala daalayo. Waxaan leeyahay waa laga bixi doonaa insha Allahu tacaala. Muslimiinta o dhan kulla caam wa antum bikhayr. Mar kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Maxamed Xasan Jaamac, halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Weliba waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay iyo dhammaan intay garanaysa wejiga ay garanaysa iyo codkaygaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan. Waxaan sidoo kale salaamayaa shaqaalaha Universal TV.
Waxaan aad u salaamayaa faamilkayga oo dunida meelo badan ka jooga, kuwa jooga Nairobi, Soomaaliya, iyo oo idin salaamaya dhammaantiin.
Asalaamu calaykum. Horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan ku ciida. Ilaahay oo mahadda iskale inaan la ciido Soomaali badan oo asxaab saaxiibaday iyo akhyaar badan oo weliba geeskayga taagan yihiin. Halkan waxaan ka salaamayaa walaashay Khadiijo Maxamuud Cabdinuur iyo walaalaha iyo faamiligeyga oo Nairobi joogaan. Marka farxad aad ugu weyn bay ii tahay maanta inaan la ciidayo Soomaali badan. Walaalahay Falastiiniinta oo dhibaatada haystan waxaan leeyahay Ilaahay dhibtaa ka saaro. Aad aa mahadsantahay Xayo iyo Universal TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan ugu faraxsanahay maanta maalinta ciidulfidriga ah oo aan ku tukaday xaafadayda meel u dhow magaalada Minneapolis, gaar ahaan xaafadda Cedar. Waxaan halkan ka salaamaya fursaddan yare aan helay dadka muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku nool yihiin oo ay iga daawanayaan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr.
Waraxmatullahi wabarakatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan u mahad celinaynaa masaajidka Shaafici oo si fiican u soo qabanqaabiyey ciidan aan tukannay iyo culummada joogta masaajidka Shaafici. Insha Allah khayr Allah siiyo, si fiican baan meesha ugu ciidnay. Muslimiinta meel ay joogaan bay ciid mubaarak, ciid fiican ku ciida insha Allah, gargaarka Ilaahay waa halkiisii, khayr baan isku ognahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Cabdulaahi Sheekh Ibraahim, aniga iyo wiilkayga Sheekh Nuur.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa muslimiinta dhammaan meel kasta ay joogaan. Waxaan salaamayaa dadkayga aan jeclaa. Waxaan salaamayaa xaaskayga igu dheeraa Cadar Axmed. Waxaan salaamayaa carruurtayda Irshaad Axmed Xanaan. Waxaan salaamayaa walaashay Sahre Cilmi, odaygeedaan salaamayaa Cali Odowaa. Waxaan salaamayaa dhammaan inta ay taqaana. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaah. Waxaan salaamayaa dadka islaamka meel kasta oy joogaan. Caam ahaan waxaan salaamayaa dadka islaamka meel kasta oy joogaan, gaar ahaanna waxaan salaamayaa qofkii magacayga inta magacayga garanaysa iyo muuqaalkayga. Waxaan kale oon salaamayaa ooridayda iyo ooridayda oo joogto ku sugan dalka Masar iyo inankayga Cismaan, insha Allahu tacaala, rabbana ya baarak. Waalidadayda oo ku sugan dalka Itoobiya iyo dalka Jabuuti ku kala sugan ayaan salaamayaa. Dadka oo dhanna waan wada salaamayaa insha Allahu tacaala. Walaalaha dhibaataysan ee annagu waxaan ku afturaynaa nabad baan ku afturnee, xabadda ku afturaya ee Qasana waxaan leeyahay Ilaaha raxmaanka ha ka kor qaada dhibta, Ilaahayna ha ugu bedelo khayr, Ilaahayna guusha iyaga ha siiyo, nasrigana Ilaahay ha u soo dejiyo. Waxaan salaamayaa dadka oo dhan, waan wada salaamayaa islaamka oo dhan. Dadka Minnesota ku wada nool waan salaamayaa, dadku meel kasta ay ku nool yihiin waan salaamaya, islaamka oo dhanna waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak baan leeyahay, wa kullu caam wa antum bikhayrin.
Meel walba ay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan eheladeyda, qaraabadeyda, hooyaday oo joogto Soomaaliya, walaalahay oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yurub meel walba joogo. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ha idinku gaarsiiyo, dhammaanteen ha nagu wada gaarsiiyo. Muslimiintana dhammaan waxaan u rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu mideeyo, inuu ka saaro dhibaatada iyo meel walba ay ku dhiban yihiin inuu dhib ka qaado insha Allah. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta ciid mubaarak. Inta waxaa ka salaamayaa dadka muslimiinta kulligood, Soomaalida kulli, dadka iidan ciid mubaarak baa leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel walbay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliya. Ilaahay waxaan uga baryayaa sanadkan sanadkiisa inuu ku gaadhsiiyo barwaaqo, amni iyo ammaan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo waxaa rabaa qof walba muslimiinta baa rabaa salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidul mubaarak, ciid mubaarak, wa kullu caam wa antum bikhayr.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan adduunka daafihiisa. Waxaan ii rajaynayaa cimri, caafimaad, cibaado iyo inuu Ilaahay nagu simo ciida ciideeda kale. Waxaan halkan kale ka salaamayaa waalidka sharafta mudan kale ah Axmed Sheekh Saciid oo ku nool magaalada Gaalkacyo iyo hooyaday Boostee Maxamuud Cigaal iyo walaalahay dhammaantood. Ciid wanaagsan, farxad ku iida, caafimaad, cimri, ciidda ciidada kale Ilaahay nolol iyo caafimaadna Ilaahay aan isu keen kulmiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka salaamayaa walaalahayga muslimka meel kastoo ay joogaan. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, kula camal antum bilkhayr. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan adduunka. Waxay muslin oo dhan waxaa leeyahay ciid mubaarak. Waxaa nagu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Ciid mubaarak reer Minnesota, waan salaamayaa. Maanta aad baa laisku soo banaanbaxay, aada ugu faraxsanahay. Ciid mubaarak. Yarka saaxiibkii oo Cabdixakiin ah baan ku wareejinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ehladeeda iyo qaraabadeeda oo dunida dacladeeda ku kala nool. Khaasatan waxaan salaamayaa hooyadeeda oo aad aan u jeclahay, Faadumo Bishaar, oo aad hooy waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan eheladii qaraabada kalena waan salaamayaa. Muslimiinta caalam ku nool, ciid mubaarak dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cidruus Cabdixaliin. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciideed. Waxaa ka dareemaysaa bulshada sida dhallinyarada, ciyaalka, haweenka, dumarka, dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minneapolis sida ugu dabaaldegayaan maalinta ciidda ah. Bishii barakeysnayd ah soo samnayn, Ilaahay naga aqbalo. Waxaan salaamayaa dhammaan Soomaalida meel walba ay joogaan iyo dhammaan islaamka. Waxaan leenahay farxad ku ciida. Waxaan kaloo aad ugu tacsiyeynaynaa dadka walaalaheen oo Falastiin oo dhibaatada maalin walba joogtada ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkani waa xaafadda Cedar oo ay salaada ay ku tukanayaan. Salaadani waxaa soo qabaqaabiyey masaajidka Shaafici oo ku yaala xaafadda Cedar. Maasha Allah, dad aad u fara badan ayaa isugu yimi iyagoo oo maanta tukanaya salaadii Ciidulfitriga. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.